Magaalada Wajeer ayaa sanadkan markii ugu horeysay martigelin doonta shir madaxeedka sanadlaha ee afraad ee hoggaanka xoolo-dhaqatada Kenya, kaasi oo dhici doona inta u dhexeysa 8-da ilaa 10-ka Diseembar. Kulankan ayaa muhiim u ah bulshooyinka xoolo-dhaqatada, gaar ahaan kuwa ku nool waqooyi galbeed iyo bariga Kenya, iyadoo diiradda la saari doono sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba habnololeedka. Shirkan ayaa waxaa si rasmi ah u furi doona afhayeenka baarlamaanka dalka Kenya, Moses Wetangula, waxaana soo xiri doona madaxweynaha dalka William Samoei Ruto.
Axaddan soo socota intay ka bilaabato, axaddan soo socoto iyo Isniinta iyo Talaadada, waxaa halkan iskugu imaanaya ilaa iyo 400, laga yaabo inay gaaraan 500 oo qof oo madax ah oo ka kala socda 15 county oo xoolo dhaqato ay leedahay. Waxayna isugu imaanayaan wax la yidhahdaa Pastoral Leadership Summit, kulanka madaxda xoolo dhaqatada dhaca dhowr sanaba hal mar. Sanadkan waxay doorteen in ay lagu dhigo Wajeer.
Inta uu socdo shirkan waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii doodo adag oo ku saabsan caqabadaha iyo weliba fursadaha horyaala bulshooyinka xoolo-dhaqatada ah, iyadoo la sahmin doono siyaasado iyo weliba hal abuur wax ku ool ah oo lagu xalinayo dhibaatooyinka ka jira deegaanada xoolo-dhaqatada. Shirkan oo socon doono muddo 3 maalmood ah ayaa la filayaa inuu noqdo madal muhiim ah looga arrinsado arrimo muhiim ah oo bulshooyinka xoolo-dhaqatada ah. Ajandayaasha ugu muhiimsan ayaa ah kobcinta wada shaqaynta dhex marta hogaamiyayaasha iyo weliba daneeyayaasha, abuurista siyaasado wax ku ool ah oo lagu taageerayo xoolo-dhaqatada, xal u helidda saameynta isbeddelka cimilada iyo weliba saameyntiisa uu ku leeyahay deegaanada oomanaha ee Kenya. Ka qaybgalayaasha shirkan ayaa ka koobnaan doona siyaasiyiin, aqoon-yahano, hogaamiyayaal siyaasadeed weliba iyo weliba xubno ka socda baarlamaanka dalka Kenya oo matalaya 15 degmo. Tirakoobkii ugu dambeeyey sanadkii 2017-kii ayaa muujinaya in 15-ka degmo ay xildhibaanadan ku matalaan ay leeyihiin codbixiyaal gaaraya 2,593,000 oo la diiwaangeliyey, halka tirada guud ee degmooyinka ay tahay 9,787,730 qofood. Waxaa la filayaa in shir madaxeedkan uu noqdo mid sare u qaada fursadaha iyo weliba wada shaqaynta hogaamiyaasha siyaasadeed iyo weliba bulshada, iyadoo lagu dhiirigelinayo xalal waara oo wax loogu qabanayo caqabadaha horyaala bulshooyinka xoolo-dhaqatada ah. Shirkan ayaa lagu qaban doonaa dugsiga sare ee gabdhaha ee magaalada Wajeer, waxaana la filayaa in uu noqdo madal dhiirigelisa iskaashi qaran oo horumarineed. Maryan Tabane, Dawan TV, ismaamulka Wajeer.